Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee Baraarug, toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka hadduu baraalli ka noqdo waxaanu ku faaqidi doonaa doorka dhalinyarada ee ku aadan horumarka dalka. Waxaana arrintan igala qaybgelaya oo istuudiyaha xarunta dhexe ee Muqdisho igula sugan Maxamed Maxamuud Suudi iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed Geedi. Labadaba waxay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Suudi waxa uu ka hadlaa arrimaha dhaqaalaha inta ugu badan, halka Maxamed Cali Maxamed Geedina uu yahay dadka markaa u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Kusoo dhawaada, si wada jira usoo dhawaada marka hore barnaamijka dhalinyarada ee Baraarug. Aad aad baad umahadsan tihiin. Ugu horeyntii waxaan ku bilaabi doonaa Geedi, adigaan kugu bilaabi doonaa. Soomaaliya tirada ugu badan waa dhalinyaro. Doorka horumarinta dalka ay ku lahaayeen ma kuu muuqdaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay weriye Maxamed Cusmaan Daahiye. Sidoo kale waxaa mahadsan walaalkay oo doodan iyo barnaamijkan galabta igala qayb qaadanaya, Maxamed Maxamuud Suudi. Walaal, waa ku salaam adigana. Su-aasha ay weydiisay markaan usoo laabto oo ah dowrkii dhalinyarada ay ku lahaayeen horumarinta dalka Soomaaliya ma kuu muuqdaa? Jawaabta markaan bixiyo, ima muuqdo. Sababta saas aan u leenahay waxa waaye 75% Soomaaliya dadka ku nool waa dhalinyaro. Haddii si loo fiirsho haddana 40% ama 50% waxay ka baxeen jaamacadaha dalka ama dibadda, haddana kama muuqdaan horumarkii dalka, sida muxuu ahaa wasaaradihii dowladdii dhexe hadday noqon lahayd, maamul goboleedyadii, dhinac kasta hadday noqon lahayday, sidii la rabay ama aan isdhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay ugama muuqdaan.
Aad baa umahadsan tahay Suudi. Waa maqlaysaa saaxiibkaa, su-aaltaa lamida baan ku weydiinaya.
Badbaadiyey oo maxaa la SYL ahaa waxay ahaayeen dhalinyaro ahaayeen, waddankan waa usoo halgameen, taalo laho SYL ay ku leeyihiin, halgamayaashii ku jiraan dhalinyarada doorkooda waa muuqdaa. Markii la tago goob shaqo, cidda ugu badan oo shaqada ka shaqeyso oo aqoonta leh oo xirfadda leh waa dhalinyarada. Waxbarasho haddaad tagto waa ayaga, meelaha xirfadaha looga shaqeeyo waa ayaga. Marka doorkoodu waa muuqdaa. Dadka odayaasha ah oo seniorska ah shaqooyinka korkore ay qabtaan iyo waxyaaba iska fudud, laakiin dadka shaqada technicalka farsamada qabta meel kasto, meel kastoo laga shaqeeyo waxa qabanaya waa dhalinyaro. Dhalinyarada meel kastay ku jiraan, ciidan ay yihiin, macallimiin waaye, meel walbo ayaa ka muuqda dhalinyarada.
Laakiin Suudi, marka la fiiriyo dhanka cabashada naftirkeedu, dhalinyaradu aad bay u cawdaan, soo maahan? Midda aad adigu hadda ka hadlayso, tusaale shaqo la'aantoo kale, aad bay cabashadu u badan tahay oo shaqa ma jirto, waxyaaba noocaas oo kale. Marka haye.
La-aanta jirto taas wax guud oo policy ah waddanka ka degsan waaye, laakiin dhalinyarada ayagu yani markii laga hadlayo populationka waa tirada ugu badan dhalinyarada waa macnaha 75% markii la dadka ku nool Soomaaliya 75% telcom la sameeyey, waxaa la leeyahay waa dhalinyaro 75%. Marka numberkooda tiro badan, shaqooyinkan way joogaan, laakiin shaqo la-aantaasu sidii la rabay yani looma cirib tirin, laakiin shaqo la-aan baahsan waa jirtaa. Dhalinyaradu way tiro badan yihiin, laakiin shaqooyinka ugu badan waxa haysta maanta dhalinyarada waa meel kastana way ka muuqdaan. Hadda guddi doorashada ugu dambeysa cabashaa laga qabaa, waxaa leeyahay odayaal ma ku jiraan, dad khabiiraha oo go-aan gaari kara kuma jiraan, dad oo dhalinyaraha oo maxaa la ii sheegay oo hal dhinac u badan oo aan waddankan wax laga soo mar aan ogeyn ayaa ku jira. Doodooda waa socotaa. Marka dhalinyarada meel walba way ka muuqdaan marka xaqiiqda laga hadlo. Hadda ciidanka ugu badan waa ayaga hadda oo isdiiwaangelinaya qoranaya oo waddanka inay difaacan raba waa dhalinyarada. Waxbarashada ayagaa u badan, macallimiinta iskoolaadka waa ayagii, isbitaalada ayagaa jooga. Marka dadka odayaasha maamulka guud ayaa maane shaqada farsamada qof gacanta kula jira dhalinyarada waa.
Waa geedii saaxiibka Suudi waxa uu leeyahay aad buu u muuqdaa sida ay uga qayb qaadanayaan dhan kastaba.
Marka la fiiriyo xajmiga ama cadadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxyaabaha hadda uu ka sheekeynayo walaalkii Suudi uu sheegayo, yani wax isqaalan kara maaha. Haddii balance la sameeyo ama tirakoob lagu soo sameeyo, yani waxaa la rabaa marka aniga aan rabo inaan wax qiimeeyo, qiimeynteedu waa inay ku salaysan tahay xaqiiq. 75% waa isla ogolnahay waddanka Soomaaliya waa dhalinyaro, waa 40 years ka wada yaryihiin. Haddana inta shaqada haysato, ama dowlad ha u shaqeeyaan ama hay-adaha ka shaqeeyaan ama jaamacadaha ka shaqeeyaan ama waxbarashaha ka shaqeeyaan ama ciidan ha ku jiraan, Haddana ma dhama lambarkii loo baahnaa ma dhamo. Sababta taas aan kuu leeyahay waxay tahay, Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhaahdo oo weli aan laga gudbin. Walaalkii hadda wuxuu ka dhawaajinayay guddiyada doorashada ka muuqdaan, waxay ka muuqdaan muxuu ahaa ciidamadii ay ka muuqdaan. Ciidan qofku waa qoran karaa adoo soo da'a soo dhalinyaraa ciduu rabo noqon karaa, oo waa xirfad hadda dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay u wada badan yihiin. Laakiin markaan ka hadlayno dowrka horumarka, dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarka dalka, xaqiiq aniga uma jeedo, mana hayo, ma hayo.
Marka la fiiriyo laftirkeeda, isbeddel sax ah miyuu jiraa? Isbeddel sax ah oo markaa muuqda oo dhan kasta ah hay?
Daahii waaba kuu sheegaba, waxaan ku iri nambarkii loo baahnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqo ay shaqeeyaan weli lama hayo. Inta shaqeysana waxaa lagu shaqeynaysiiyey ree Qansax iyo ree Qurac. Bilmatal, anoo Maxamed Cali Geediya, haddaan subaxii aqoonteeda aan ku shaqo doonto, waxaa lagu leeyahay damiina lagaa rabaa. No problem, damiin waa adduunka meel walba waa la isweydiiyaa, damiin iyo identity. Laakiin haddana ree Qansax ma ku dhaleen ama ree Qurac wax ma ku yihiin ayaa la isku shaqaalaysiinaya. So aqoontii marka wiilkan dhalinyarada uu kusoo daalaya 12 sano oo dugsi hoose dhexe saraa, 4 sano oo jaamacada, 2 sano oo takhasus master uu kusoo diyaarinaya, ama gudaha ka helo ama dibadda ka helo, waa kuwan magaalada ay wada taataagan yihiin ayagoo waxba hayn.
Marka ma waxaad leedahay qabiil baa ku gedaaman oo qofkii dhallinyarada ahaa ee heli lahaa shaqada aqoontiisa iyo khibraddiisa laga faa'iidaysan lahaa, xeendaab qabiil buu ku jiraa miyaad leedahay?
Haddii aan rabo maanta inaan aniga wax qabto oo dalkayga Soomaaliya aan wax u qabto oo aan rabo inaan horumar aan gaarsiiyo, aqoontaydiina aan ku gaarsiiyo, meeshaan ka shaqayn lahaa ninaan igu qabiil ahayn aan fadhiyo, ama waxaa fadhiya wasiir aan igu qabiil ahayn. So wuxuu shaqaalaysiisanaa raqasax nin xildhibaan la soo hadlaa, war ina hebel iyo ina hebel baa jaamacada ka soo baxay oo master degree watay, gee hebel qor. Marka marjiceyni dhammaa wuxuu noqday reeqa saxiro qura uu noqday, reeqa saxiro qura uu noqday.
Waa tahay. Suudi, adiga ma kuu muuqda xeyndaabka qabiilka ah oo qofkan dhallinyarada aqoontiisa laga faa'iidaysan lahaa inuu xeyndaab qabiila ku jiro? Ma kuu muuqda adiga?
Hadla Soomaaliya horta qof aan qabiil lahayn ma jiro. Qof Soomaali ah oo bilaa qabiil iska socda ma jiro. Shaqana markii la helaayana waxaa lagu helaa linki iyo is aqoon iyo saaxiibtinimo iyo reference, yaa kaa mas-uula, yaa ku yaqaana, yaa taqaana, yaa saaxiibatiin. Marka aad hadda tusaale ahaan meel aad maamushid, qof aadan aqoonin kama shaqayn lahayn. Adduunkuna waa saas, Soomaaliya saas oo kaleeto waay. Marka shaqooyinka qof tusaale ahaan qof aa istaqaanaan, kala qabiilaa tihiin, kuma dhahayo niyo adiga haddaa istaqaanaan saaxiib aad tihiin, kuma dhahayo adiga qabiil hebel aa tahay isoo dhowna qabiilkii keliya aan qorahay. Aqoonta iyo saaxiibtinimada iyo darisnimada yani wax badan lagu helaa. Qof xildhibaanana hadduu qof kaleeto wasiira uu saaxiib leeyahay oo dhaho wiilkayga ii shaqaaleysiya ama ii qor ama qofkaas anaa aqaano oo recommendationka oo yani oo tala kaa bixiyo in lagu shaqaaleysiiyo, waa la shaqaaleysiiyaa. Adduunkan wax ugu badan wax lagu helo waa saaxiibtinimada iyo aqoonta wax lagu helaa macnaha. Laakiin qof oo inta asagoo gurigiisa jiifo lahay adiga qabiil hebel ma tihid, aqoonaa leedahay, qabiil hebelaa soo galaya, meel ay ku qoran tahay iyo dastuur ay ku qoran tahay ma jirto. Laakiin qabiilku waa jiraa.
Waxa laga hadlaya dastuur ma ahan. Geedi waxa uu ka hadlay caqabadaha haysta ee dhallinyarada.
Caqabadaha haysta dhalinyarada ugu badan waxay tahay xiriir la'aanaa jirta.
Adigu ma diidan tahay in qabiil dadka qaar ay shaqo ku waayeen?
Waa laga Waa laga yaabaa, laakiin aniga ma arkin qof qabiil la'aan dartii shaqo u waay.
Ma inkiraysaa taas?
Macnaha qofku waa laga yaabaa inuusan xirfadii lahayn, in shaqadii booska mar hore qof la geystaa laga yaabaa, in hortiis qof la qaatay maane. Laakiin qof qabiil hebelaa tahay shaqo lagu siin maayo lahay aniga weli ma arkin. Inay jirto waa laga yaabaa.
Yani qof aan xirfad lahayn shaqo ma raadiyo, qof aan aqoon lahayn shaqo ma raadiyo. Dhalinyaro badan oo shaqo raadisay oo haddana magaalada joogto waxba haynaan aragnay oo joogto oo aan aniga aqaano hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan leh oo ilaa iyo boqolaal aan gaarsiinayo. Waxa halkaas dhigana waxaa waaye wasaaraddii oo ama meeshii ama shaqadii uu aadi lahaa waxaa ka hortaagan nin aan ku qabiil ahayn aan fadhiyo. Hadduu tagana waxa waaye xildhibaan la imo waa laleeyahay, bowsaa la saaraa. Taas ma diidan tahay inay jirto magaalada ka jirto?
Aniga waxaan aaminsanahay ku sheegay.
Haddaadan aaminsan, annaga og oo hayno oo aragna, ka waran.
Aniga waxaan aaminsanahay Aniga waxaan aaminsanahay waxay tahay shaqo waxaa la isku siiyaa aqoon Iyo kartiya la isku siiyaa. Qof oo wasiira meel joogo ama maamul ka ah, haddaa istaqaana isku fiican tihiin oo asagaba aqoontaada u yaqaano oo qofkiina asgaranaysaan, shaqaas ani yani inaa helaysa aaminsanahay. Tan shaqa la'aantana yani dhalinyaradana waa wax si guud u jiro waddankeena. Dowladda fursada helin, kambaniya dad ma shaqaaleysiin karaan, dhaqaale darro guud oo waddanka iska jirtay caqabadahaas maane. Dhalinyarada meel walba ayagaa jooga.
Waa gartay. Intaan
Hadda shaqaalaha rayidka waddanka ugu badan oo 5500 waa leeyahay, 90% waa dhalinyaro. Macnaha dad odayaaloo meel jijifo gagabay ma ah, dhalinyaro u badiyin.
Intaadan ka bixin, laakiin intaadan ka bixin, ma doorkii dadka wax soo bartay, gaar ahaan kuwa dhalinyarada gudaha ha joogaan ama banaanka ha joogaan, ee ahayd in wacyigelin ay sameeyaan ku aadan dadka wax soo saarka dalkan iska leh in la wacyigeliyo, dib loo celiyo? Muqdisho waad ku nooshahay, waad aragtay daafaheedoo dhanba waxaa ku nool dad markaa ka soo barakacay gobolladii wax soo saarka Soomaaliya, iyaguna markaa faa'iido ku qabay. Marka dadkaas in magaalooyinka la soo dejiyo, meelo lagu quudiyo, inay ka wacyigeliyaan soo ma ahayn oo ay gobolladii ku noqdaan, wax soo saar dalku yeesho, ileen waa dad wax soo bartay?
Soo bartay. Arrimahaas horta waa arrimahaas gobollada dadka ka imaaday wax soo saarka lahaa. Waxaa la rabaa dowladda waaye wax ka khaldamay oo laga rabo inay boolisigeeda iyo shuruucdeeda iyo waxeeda ay hagaajiso oo dadkaas la siiyo cagafyo iyo beero iyo howlahaas laga shaqeeyo.
Dowladda intaan la gaarin Dowladda intaan la gaarin iyaga aqoontoodii miyaanay shaqaynin?
Dhalinyarada Dhalinyarada qaarkood hadda feri meelaha oo dadka gobollada ka imaada soo barakacay oo kaamo ku jira, dhalinyarada qaarkood inta u tagaan waxay u sameeyaan, maxaa la ii sheeg, inay daaweeyaan, inay duraan, inay darbaalo ugeeyaan. Dhalinyarada qaarkood isxilqaamo oo baca iyo waxay roob galaan u sameeya. Qaarkooda waxbarasho friya siiyo oo sabuur yani soo xariiqo far Soomaaliga baro. Dhalinyarada marka dad isxilqaamin waa jiraan, qaar isxilqaamin waa jiraan, laakiin dhalinyarada doorkooda intay qaadan karaan way qaateen. Maxaa la caqabado oo dhalinyarada haystan waa jiraan oo maxaa la ii sheeg inaysan meelahay tegi karin, meelaha qaar ay ku fog yihiin, amni darada jirto, waxyaaba noocaas caqabadaha aa haysto dhalinyarada. Laakiin dhalinyaradu qaarkood xataa ina fiiqis lacag la'aan ah ee kaamanka u sameeyaan, qaarkooda maxaa la ii sheeg waxay siiyaan agabka beeraha oo laga gashado, qaarkood siriya la geeyay, qaarba wax bay geeyaan, qaar darbaale u geeyaan. Marka qaarna maxaa la ii sheeg xanuunada faafo iyo kuwa aan faafina ka daaweeyaan. Marka waxyaabahaas dhan way jiraan. Yani dhani waxaan aaminsanahay dhalinyarada doorkooda markasta inay qaadanayaan.
Waa mahadsan tahay Geedi saaxiibka.
Waxaan u malaynaa xaqiiqda jirta walaalkii uu ka hadlayo, waxaan u malaynaa inay iyo waxa aan ka hadlayo weli inaan isfahmin. Dhalinyaro waa shaqeeyaan, wax dad waa u gurmadaan, waxna waa baraan, laakiin lambarkii la rabay ma aha. Ama ha ku imaato taagdarra dowladda iyo dalka oo dhan haysata ha ku imaato, ama problem kale oo jiro oo guud ahaan waddanka Soomaaliya haysta ha ku imaato. Laakiin waxa anigu aan ka hadlaa waxa waaye dowrkii la yaqiinay ee dhalinyaro lagu yaqiinay inay dal horumarkiis ka qayb qaataan, weli Soomaaliya gacan kuma hayno. Waxaan saas aan u leeyahay, Soomaaliya waxay soo martay dowlado rayida kacaanay soo martay oo militariya oo dalka xukumayay, burbur dowlado ka sokeen soo marnay, waxaan soo marnay maxaakiimaan soo marnay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado 1991 markii dowladdii dhexe ay duntay, wixii ka dambeeyey waxa baaba'ay dhalinyaro ahayd, ama tahriib ha ku baaba'an ama madaafiic iyo ismiidaami iyo qarax iyo bur dhibaatoo dhan waxay ku dhaceen waxay ahayn dhallinyaraday ahayd. Haddana weli ma hayno dowlad usoo istaagtay oo 100% lamaba heli karee, 75%-ka ay yihiin, 60% dhalinyarada xoogga saarayna dhahday, weli lama hayo.
Geedi, waxaa la yidhahdaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed ay joogaan bannaanka dalku ay ka maqan yihiin, dhammaantood waa muwaadiniin, laakiin dalka markay yimaadaan oo ay dib usoo noqdaan waa ay la qabsadaan jawgii la qabsadaan, oo nin walbaba waxa weeye badweynta meeshii uu doono ka gelayaa. Marka muwaadinimada dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkood, adiga hadda dibaddaa ka timid, tusaale markaa bannaanka joogtay aragtidaada iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya?
Mid waa jirtaa, yani qofka markuu gudaha uu joogo, yani wuxuu haystaa weji kale oo ka haystaa wadankii iyo dalka gudihiisa iyo dadkii iyo bey'adii iyo ummaddii. Yani markaa bey'a kala tagto ama waddan kale aad tagtana, yani waxaa kuusoo sawirmaayo qofka marka uu garaadkiisu ama maskaxdiisu ay shaqaynayso, ama dhalinyaro ha aado ama qof weyn ha aado, yani dal waxaad tegaysaa dadkiisu ay nidaamsan yihiin, ummaddiisa ay wada shaqaynayaan, mid aadayo wasaaradihiisa kala duwan aadayo, Kuwa shaqooyinkooda privateka aadayo, yani haddana aan ongoleen waddankooda in lagu xadgudbo aan ongoleen. Taasaa keenaysa marka inuu yiraahdo: "War waddankeena anagana waa burburinaynaa, waa gubaynaa, qashinkana waa ku tuuraynaa dhulalki, kuwaana waddankooda saana municipality iyo dowladdii hoose uga shaqaynaysaa." Mana ongolo inaad wax ku tuurtid, mana ongolo inaa geed ka goysid. Kaanagiina markaan joogno, for example yara ku siinaa, bil baan joogaa hadda soo aan ka joogaa, aan Muqdisho joogaa, kafee aan meel ka qaadanay, tagaway waa for example yar. Nin baa isla soconay dhalinyaraha, waa isla cabnay. Markaan isla cabnay shaahiyey, asaga mar hore tuuray, maba ujeedin xilliguu tuuray. Aniga markaan dhamaystay waxaan haystay muddan hayay, yani dustbin aan ku riday, meel aan ku ridaan raadinaya. "War baalka maxaa haysataa?" uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Meel aan ku ridaan raadinaya." Waddadan dabkaan taagnaa, war kuwii lahaayaa gubaaya, tuur intuu yidhi, xoog buu inta iga qaado tuuray. Marka hadda ka hor waxaan joogay Addis Ababa baan joogay, waxaan arkay wiil dhalinyara oo Soomaaliya ayaa wax qashina jidka ku tuuray. Yani 2 saaca waxaan ka celinaya dhalinyara Ethiopiana oo ay rabeen inay dilaan, muxuu ugu soo tuuraa qashinka jidka? Annagana waddooyinkeenii iyo dalkeenii iyo waa aragnay wax ka jiro. Wax aan hadda aan sheegayo maaha oo waqti aan rabo inaan kaaga dilo. Waddooyinkeenna waa aragtay u yaalaan, qashinka waa iska soo tuuraynaa, guri walba hortiisa wixii yaalaa lasoo tuuraa. Yani dowrka dhalinyarada markay banaanka joogaan waxyaabaha usoo sawiran iyo markay gudaha joogaan dhalinyarada joogto waxa u sawiran, markay yimaadaan muwaadinimada waxaa keenaya intaasaa keenayso.
Qofka qalbigiisa wax ku jiro, dadna ayagoo waddankooda jecel aa la arkaa, dadna lama arko. Laakiin wax walbo waxa u muhiimsan waxay tahay wacyigelin. Waa dhalinyarada maxaa la in la wacyigeliyo markay iskuulka ku barbaarayaan, in la baro wadaniyadda wax ay tahay, waxay leeyihiin waddanku, in ay leeyihiin, inaysan ku cayaarin. Gabayo iyo cashiro iyo oo ka hadlayo maxaa la muwaadinimada in la baro qofka, in markii hore lasoo baro muwaadinimada, markuu weynaado wixii lasoo baray oo loo sheegay ayuu asagana bulshada ku celin lahaa. Qof oo baadiye ka imaado oo kaleete ama waddanka yani shuruucdiisa aan ka warqabin oo kaleete hadduu arko inuu dhaho: "Jooji, waddankaada iskale, waxbaa ku shubin biyaha, jooji." Qofka marka haddii lasoo tababaray, maxaa la lahaa, ii sheeg, oo si fiican loo wacyigeliyey, asna bulshada wacyigelin lahaa. Laakiin qofkii laakiin haddaan la tababarin oo wacyigelin fiican uusan haysan, waddankii ku cayaara waana qariba. Dhalinyaraduna waa seef laba af leh. Maxaa la ii sheeg, dhanka xunna waa loo isticmaalaa, dhanka wanaagsan waa loo isticmaalaa. Laakiin an waxaan ogahay qofka hadduu wacyigashan yahay oo tababar lasoo siiyey oo asagoo yar oo muwaadinimada iyo waddan jeceelkana usii dhashana, wax badanuu ka qaban karaa. Maxaa la ii sheeg, inuu waddankiisa jeclaado, waddankiisa uu horumariyo, wax badan kusoo kordhiyo deegaanka iyo waddankiisa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Qaybihii dambaanu soo gaarnay. Maxaad is leedahay haddii dhalinyarada Soomaaliyeed allelehe ay sidan sameeyaan ama fikir noocan hadduu jiri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa su-aal fiican ay weydiisay oo aada muhiim u ah. Markaan fiirino wadamada hormaray ee wadamada hadda dunida uga horeeya, sida China oo kaleeto, Japan oo kaleeto, Germany oo kaleeto, waxa horumar gaarsiiyey waa dhalinyaro. For example, markaan kusoo qaato waddankan aragtay China, ee warqad kasta iyo qalin kasta istakiin baa ugu yar maada in China ku qoran, adduunka dacladiisa kala geeyaan. Yani fikirkaas waxaa keenay waa wiil dhalinyaro ah oo jaamacadda galaas sanadkii labaad wada ayaa inta fikiray oo China uu dhan wuxuu u bedelay heerka maanta ay joogaan na gaarsiiyey. Wuu wada bedelay China oo dhan, wixii ay aaminsanaayeen oo dhan oo wada bedelay. Waa dhalinyaro 22 jir ah, jaamacadda galaaska labaad wada. Yani dhalinyaradeena markaan usoo laabto, wadakir fa ina dikra tanfacu lmuminiin. Horta waa jirtaa waani qofka, waanada waxay anfacdaa qofka muminka ah, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay na raagaadiyeen oo haddana cudurka ugu daran oo na haysta ama na gala uu yahay bahalka la yihahdo qabiilkii ama qabyaaladii. Qabiilku waa wax jira oo diinteena waa ogosha, laakiin wax la yidhaha qabyaalad ayaa dhallinyaradeena aada u lartay. Bilmata waxaa laga yaabaa hadda waddanka doorashuu galayaa, nin walba waxaa laga yaabaa in adeerkiis inuu rabo inuu kursi kusoo fariisto. So marka nin dhallinyaraa oo noocaas u fikirayo horumar dal inuusan ka fikirin karin ila tahay. Haddiise la helo dhalinyaro u fikiraysa sidii 13-kii SYL oo xornimada iyo calanka buluugga ee maanta aan haysano keentay, dhalinyaro u fikiraysa haddii la helo, dalkeena horumar waa gaarsiin karnaa.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii baaqaaga, Suudi, adigoo soo koobaya.
Dadka in la maalgeliyo, Maxaa la ii sheeg, hadda markii maxaa la dowladaha iyo badan hadda yani waddankeena waxaa la maalgeliyaa waa ganacsi iyo infrastructure, iyo waxaa la rabaa dadka human capitalka inta la maalgeliyo laga faa'iidaysto. China hoo sheegayo waxay samaysay human capital, dadkii wax bartay, dadkii maalgelisay, waqti ku bixisay, diyaaraddii, caafimaadkii, qeybaha kala duwan ee bulshada dadka ay bartaan ayaa la baray. Marka ana marka waxaan ku baaqayaa dowladdu inay maalgeliso dadka, khaasatan dhalinyarada, in xirfado iyo aqoontooda iyo waxooda sare loo qaado si waddanka horumar u gaaro. Populationka dadka ku nool Soomaaliya 75% dhalinyaro waa. Dhalinyarada haddii la maalgeliyo, waddankan hore u socona, wuu dhaqaaqayaa.
Waa hagaag, guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkii dhallinyarada ee Baraarug ayaynu isla soo gaarnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay cududda dhallinyarada iyo doorkooda horumarka dalka. Waxaa igula sugnaa xarunta dhexe ee stuudiyaha Muqdisho oo igala qaybgelayay barnaamijka Maxamed Maxamuud Suudi oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed oo isaguna loo yaqaano Geedi. Labadaba barnaamijka ayay igala qaybgalayeen. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow ayaa barnaamijka soo saaray, farsamadii Sid Cali. Intaynu barnaamijkan mid lacana kaga kulmi doonno, nabadgelyo.